Kismaayo waxa ay samaynaysaa kobac dhanka horumarka. Ganacsatada reer Jubbaland oo mahadiyey amniga degmada Kismaayo ka jira awgeed ayaa degmada ka hirgeliyay xarumo ganacsi oo kala duwan. Ganacsatada reer Jubbaland ayaa degmada ka hirgeliyay kambaniyo shidaal, kuwaas oo haamo shidaal ay ku jiraan ka sameeyey gudaha magaalada Kismaayo. Kobaca iyo horumarka ay sameynayso degmada ayaa ah mid ay mahadiyeen shacabka, balse waxa ay shacabku ka digeen halista ka dhalan karta isku milanka maqaayadaha iyo xarumaha shidaalka lagu iibiyo. Kusimaha wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka Jubbaland ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamed Deeqow Xuseen oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka dowladda Jubbaland ayaa digniin u diray ganacsatada shidaalka wasaqeysan keena iyo kambaniyada haamaha shidaalka ka dhex samaystay goobaha ay shacabku degan yihiin. Maxamed Deeqow Xuseen, kusimaha wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka Jubbaland ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, ayaa ganacsatada faray in degmada bannaanka ay uga saaraan haamaha shidaalka lagu kaydiyo.
Kobaca magaalada markaad aragto, waxyaabo fara badan oo igu kalifay in aan maanta ka hadlo, TV-yadana ka sheegay, idaacadahana ka sheegto, weliba digniin ah. Waxaa ka mid ah haamaha shidaalka waaweyn ee ku yaala dallacaad oo kale. Magaalada maadaama ay ballaaranayso, saxada magaalada iyo deegaan ahaan kuma wanaagsana sida environmentiga oo kale shidaal dareere ah noocu rabo ahaado, gas, batrool, nafto, dadweyne dhexdooda in lagu kaydiyo aad bay u adagtay, xanuuno fara badan baana ka dhalan karo. Taasaan ka digayaa number one. Annaga iyo kambaniyada meesha ka dhisayna kolley dib baan isaga imaan doonaa. Waxaan diyaarinaynaa qaabkii looga dhex saari lahaa magaalada ee loo geyn lahaa magaalada meel ka baxsan si ay ugu kaydsadaan shidaalkooda meesha. Qodobkaas waa kow. Qodobka labaad, cabasho fara badan baa xafiiskayga last 3 weekska u dambeeyey ka imaanaysay. Si practicalna waan u arkay aniga. Shidaal magaalada waxaa la keenaa ay tayadiisa xun tahay. Dad badan oo waxaa jira garab rarata ah, awoodi karin gaariga inuu hagaajisto, gaarigiisana markuu shidaal ku shubo laamiyada fadhiyaan. Dhibaatooyinkaasoo badan, dacwooyin fara badan baa iga soo gaaray. Ayadana waxaan ka bixinayaa digniin ah in aan la keeni karin Kismaayo shidaal ay tayadiisa xun tahay. Ciddii aan ku helna shidaal tayadiisa xun tahayna waxaan la aadi doonaa ama la tiigsan doonaa sharciga. Waxaa jira company magaalada ka shaqeeyo la yidhaahdo quality control, ayagana si khaasan ula xisaabtami doonaa. Shidaalka soo dego sida ay u controlaan, ay qualitygiisa u fiiriyaan, colorkiisa loo eego, wasaqda inta uu ku jirto, waxaasoo dhanna waxaan kala xisaabtami doonaa quality controlka. Sida ay dacwada dadka igu soo gudbiyeen waan u ajiibi doonaa inaan ka jawaabno sida ugu dhaqsaha badan. Ma dhici doonto in shidaal wasaqa magaalada la keeno. Waxaa xigaa qodob aan in badan kasoo digay, 80% waa yaraadeen laakiin weli waa jiraan. Qodobkaasoo ah maqaaxiyaha iyo shidaalka la isku iibinayo. Ciddii aan ku helno maqaaxi iyo shidaal la isku dhexgadayana, ayadana sharcigaan la tiigsan doonaa maanta wixii ka dambeyso.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.